Daawadayaal, waxaa ila jooga ciyaaryahan hore, jilaa Aweys Muuse Arbow, Aweys Fundi, oo ka imaaday America. Sharaf gaara ii tahay inaan wareys la yeesho. Aweys, soo dhowow Durdur Media.
Waa dhowahay Durdur Media, waa salaamantihiin. Magacayga waa Aweys Muuse Arbow, soo u sheegay wariyaha, ku magac dheer Aweys Fundi, ahaana cayaartooydii qaranka ee Soomaaliya. Waxaa nasiib u yeeshay maanta inaan la kulmo, waraysana siiyo ay iga codsadeen kooxda Durdur Media.
Aweysow, intaa sheekaysayen oo dhan qosolka iga dhamaysa, horta aada u qoslaayay. Baaba Aweys, waxaa ii soo qabataa qofka markii uu ku qaado oo Xamar aad joogtid oo baabuur kugu qaado oo lacag yar aa siisay iyo sheekooyinka qosolka badnaa ii sheegta.
Waxa waaye magaaladan horta dadka iyo mootooyinka iyo baabuurta, jidka mootooyinka iyo baabuurta ka badan dadka. Haddana markaad mooto kortid, mar walba waxaa is leedahay shilaa geli doontaa, laakiin dadka waa dad iscayaar bartay waay, mana isku dhacayaan. Jidkina waxaa u malaysaaba inaad haddaad mooto raacid aad shil galaysid. Saas darteed waxaa igu yaab badan nin walba markii afka baabuurka uu saaro oo ka istaagaa ninka uu jidka ka leeyahay, ya jidka ka leh.
Si fiican waa naxdaa.
Marka waxaan la yaabay sida baabuurta loo wado iyo sidii waxaad arkaysaa jidkii inta u socday ninaa wax yar jidkaas xoogaa buuq u arkaa, kii kaloo inta u socda soo gelaaba.
Si fiican.
Marka waa lasdhex maraana sida dad camala loo socdaa, baabuurta xataa dad camala u socotaa.
Marka magaalada baabuurta dad camal u socota, qofka markuu kusoo qaado oo lacag yar aasiis, $3 camal aasiis, sheekada qosolka badneed daay.
Inta badan horta magaalada waa ku cusbahay.
Iyo xanuunada.
Mar dhowaa imid. Inta badanna baabuur anaga gaaraan wadanaa, laakiin marmar waxaan iska jeclahay magaalada inaan noqonin nin marti ahoo waxaan raacaa bajaajkaas aan iska raacaa, sababtoo baabuurka i wado riiskiga iyo wadooyinka cariirigeedan u diidaa. Mootadaa fudud, xataa meel walba xaafadaha ka dhadhex baxeeno.
Si fiican.
Marka qofka mootada kugu waday adiga waxaa idin dhex maraya xoogaa wax iga dhin iyo meeqa igu qaadee iyo ya adi dollar iyo dollar iyo bar iyo $2 ugu badan qofka intuu ku qaato.
Markaa u tuurtid lacag yar, markaa u tuurtid marka.
Maya, ma u tuuri kartido. Marka heshiisiin ka bacdi wixiise meesha ugu qoran yahay inaa ugu tuurtid waaye lambarkuu ku siiyo. Ya.
Hadda ka hor nin waxaa iga sheekeeyey, wuxuu dhahay ninaa lacag yar u tuuray, wixii caafimaad daro oo isaga heeyey dhan oo sheegoo dhahay ilmaha iga xanuunsan intaa ka baxaysaa waaye. War wuxuu dhahay maxaa sababay intaa cilada hadda imaatay?
Maya, waxaa waaye dhibaatada dadka magaalada jooga waa dad iska danyaray u badan yihiin. Wadankii waa xaalada kala duwanoo badan uu soo maray. Marka dadka inaad fahamtida horta marka hore fiican. Qofka markii uu ku qaado gorgortamaysiin, aad leedahay meel hebel aan u socda, meeqa igu geyni, halahaasaan kugu geyna, maya halahaas iga dhin. Marka dambeod heshiisiin aad kortid, wixiise inaad siisidaa fiican.
Si fiican. Waxaan ku weydiinaa baaba, dadka America iyo siiba America dadka imaado waa la aaminsan yahay magaalada Muqdisho. America qofka doo ka imaado waa loo istaagaa, lacag hataa haddii ilaahay waa la siinaa.
Maya, dadka Maraykanka aniga ma kasaayo. Dadka Maraykanka horta dad xamaasho oo shaqaysto oo dad jecel waay.
Si fiican.
Maraykankana waxaa waaye wadan yar oo hadda oo sidii Ingiriiska oo kale iyo wadamadan Yurub oo kale maaha. Maraykanka wadamo badan oo Ingiriis isku tegay uu ka badan yahay oo ka weyn yahay.
Si fiican.
Marka waa dadna dadkoodana waa dad jeceloo qaabkii naloo soo dhoweeyey. Maraykanka markaad gashid, maalintaad tagtida waxaa ka mid tahay ummadda Maraykanka. Ninka aabihiisa 300 sano ka hor waddankaas joogay iyo adiga isku midaad noqonaysiin, wax gooni kuu takooraya ma jiraan. Saas darteed baa mataqaanaa wanaagga dadka loo soo dhoweeyo ay ayaguna wanaaggii ee dadka ay jecel yihiin inay la qaybsadaan.
Waaya, waxaan ku weydiinaa Durdur Media iyo inta arrimaheeda markaa meesha uga leexdo, ciyaaryahan qarana ahayd, lambarkee ciyaari jirtay?
Waxaan ka ciyaari jiray horta cayaar ahaan waxaan ahaa cayaartooydii qaranka, gaar ahaan tiimka Horseed aan ahaa. Kooxdeyda waxaan u cayaari jiray lambarka labaad ee difaaca.
Waxaana ahaa ninka ugu foorada tuuridda dheer markii la yidhaahdo foorada marka la tuuraayo, ninka ugu fooro dheerna waa ahaa.
Hal gacan waa tuuri camal u tuuraysa.
Markaan foora Foorada markaan tuuraayo, goolkaa laiskugu tegi jiray sida koornada lasoo gamay. Adiga isboorti haddii taqaanid oo Ma fiirsataa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waaba dheelaa, waa dheelaa.
Okay, koorna marka lasoo gamaayo intay tagaan cayaartooyda Ha.
Goolka lasoo tagaa, sababtoo jaf aa lasoo qaadaa, lug waay. Ee kulusha.
Meesha fog xoogaa. Marka fogaantaas darteed anigana fogaantaasaan fooradeyda ayaa koorna kale ahayd meeshaan kusoo
Gacanaa qabsee koornadii dhacay meesha waxaa goosha dhex geli.
meesha Goolkan kusoo dhex ridi jiray.
Wallaahi legend qaranka soo maraata.
Marka horta ani lafteyda mid Durdur Media waa ku faraxsanahay, maadaama aan ahaa nin fiirsan jiray YouTube-kiina markaan joogo Maraykanka. Annaga hadda daadaan ku jirno, dad waaweyn aan noqonay, filin iyo waxaas ma fiirsano. Xiisihii wadankana waa nagu dheeryahay. Bes wadankaas hadda wadankeena suu u degay oo u fiican yahay, dhismaha socdo iyo dadkii siday hadda ay usoo kabteen aan ku raaxaysanaa.
Si fiican. Aweys Forno, runtii wadanka qaranka marka la baxaayo oo kale, see loo wadi jiray kooxaha?
Kooxaha waxaa qaranka loo wadi jiray koox marka xulka kooxaha dadka fiican laga soo xuli jiray.
Si fiican.
Macalinaa xulan jiray xulka qaranka wadaa, meelaa lagu xarayn jiray. Intaan la gaarin safarka training culusaa la sii jiray, tababar culusay qaadan jireen, saasay ku bixi jireen.
Si fiican. Waxyaabihii ugu cajiibsanaa ee aad xasuusto intaad kubadda ciyaaraysay maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah cayaaro badan aan ka qayb galay oo dibadda ah, dalka gudihiisa ah. Horta qofka markuu muddo badan dheelo kubadda, waxa uu soo qabsado waa yar tahay, ma xasuusan karo. Laakiin cayaaro badan oo inta aan kula dheelinay kooxo Almuqaawiliin, koox la yiraahdo oo Carab Masaari oo kale ah, inta kula dheelinay cayaarihii ugu xiisa badnaa waa Inta waa ugu badanay, 2-0 ugu badanay, laakiin wadankooda nooga soo badiyeen 7-0.
Ma ka badisay mise waa? Wadankooda 7 iday kugu soo tumay.
Haa, marka waa badan yihiin guulaha kooxdeena, waana koox.
Hadda Soomaaliya markii meel la geeyo guul lama soo gaarto, waa la soo garaacaa. Maxaa ugu wacanaa?
Waxaa ugu wacan horta wadankeena waxaa ka dhacay burbur badana ka dhacay. Waxaan nahay dad hadda soo kabanaya, laakiin waa gaari doonaa. Annaga waagi hore, waagii kooxeena dhisnaayena, dowladdii hore jirtay, wadamadan hadda la yiraahdo Sacuudiga iyo Kuwait iyo Abu Dhabi iyo Dubay iyo waxaas annagaa ka horeynay isboortiga. Laakiin maadaama waddankeena burburay oo isboortigii marka muddo qaadanaa soo kabashadiisa, laakiin waa soo haddaba heerkii shalay la jooga lama taagno.
Hadda garoonka oo Stamford Bridge camal aa la dhisay oo la kala kiciyay. Anaa yaabo sawirka marka laga soo qaaday, FIFA xataa way aqoonsatay, waxay dhahday Stadium Muqdisho waa number one halkan. Marka daawadayaal, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Aweys Fundi, ciyaaryahan hore xulka qaranka, jilaa Soomaaliyeed oo ka imaaday magaalada Atlanta, Georgia, America. Runtii waxa uu ku nool yahay magaalada Muqdisho oo uu ku imaaday dalxiis. Runtii waxaa waaye muddo badan oo aan sheekaysanay, waxaan ka codsaday aniga inaan waraysi la yeesho maadaama dhalinyarada iyo dadka aan madadaaliyo. Aweys wuxuu degan yahay hoteelka Marxaba oo ah hoteelka ugu five starsan magaalada Muqdisho, Marxaba Hotel. Aad iyo aad sida aad background ka muuqatiinba hotelkiisa ayaa kusoo booqday, kadibna waxaan ka codsaday inaan waraysi la yeesho. Kaamirada waxaan u hahay Mukhtaar Gududow. Aweys Fundi, waxaan ku leeyahay guuleyso.
Okay, waa salaamaha bahweynta i daawanaysa.
Reer America maxaa leedahay?
Dadka i fiirsanayo, inta America joogto, inta Yurub joogto, asxaabteyda isboortiga oo dhan waa idin salaamay. Aadan u faraxsanahay sababtoo ah Xamaraan joogaa. Xamarna markaan imaado waxaa iga dega ciilkii iyo meesha aan ku joogay, maadaama aan helo dadkaygii aan waagi hore la noolaa. Aadaan u faraxsanahay, waa idin salaamay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel walbaad joogtiin waa idin salaamay. Kheer iyo Ilaahanii xafido meel walboo la joogo, Ilaahna xafido, guuleysta.